Runtii maanta waa maalin sanado badan runtii la sugayey, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin ay maanta horteenna yaallaan oo aynu furayno mashruuc muddo dheer la sugayey inayn maanta halkan ku iba furno oo qandaraaskiisii bidhkiisii au maanta xidhmay, isla markaana maanta u furmayo. Anigana sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idinka soo hor muuqdo anigoo ah maariyaha hay'adda waddooyinka, mashruucanna aan gacanta ku hayno. Sharaf weyn bay runtii ii tahay. Mashruucani waa mashruucii Lowyacaddo Boorama, waddadii isku xidhi lahayd haddii la yidhaahdo, fayskiisii koowaad oo Lowyacadda Saylac ah. Muhiimad weyn buu gobolka ugu fadhiyaa mashruucani, kobaca dhaqaale, isku socodka gobollada haddii ay tahay Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya waa laga wada faa'iidaysan doonaa haddii la idhaahdo. Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdalna qiimo weyn buu runtii ugu fadhiyaa. Waxaa fududeyn doonaa dhaqaalaha korukaca dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu keeni doonaa isku socodka gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa fududaan doonaa in waxbarashada iyo ganacsiga iyo korukaca dhaqaaluhu waa uu runtii ay waddadaasi wax weyn runtii ka tari doonto. Maanta Somaliland waxay u tahay maalin weyn. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ku ammaanaynaa doorka muhiimkaa uu ka qaatay sida ay maanta oo kale runtii u iman lahayd, wax kastoo ku xidhanna runtii loo fudaydin lahaa. Annagana amar uu nagu siiyey in waddada la dedejiyo. Waxaan u taagannahay oo guddida kala saarista qandaraasyaduna ay u fadhidaa sidii aan ugu shaqayn lahayn hufnaan, daacadnimo oo aanay ku jirin runtii eexi. Kalsooni weyn baan runtii ku qabaa, annaga iyo wasaaraddeeduba kalsooni baan ku qabnaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad aaminaadda runtii aad bixisaan fursaddaa dahabigaa. Kolley cidunbaa ku guulaysan doonta. Waxaanu ballan qaadanay ciddaa ku guulaysanaysaa inay tahay cid si feera oo cadaalada runtii ugu guulaysatay. Goobjoog baanan runtii u wada hanaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan runtii bogaadinaynaa ciddii ku guulaysataa maalintaynu yeedhina haddii la yidhaahdo in lagu wada qanco oo runtii lasoo wada dhaweeya haddii la yidhaahdo. Somaliland maanta maalin weyn bay runtii u tahay. Mashruucaasi in badan buu soo jiitamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta finalkii buu taagan yahay. Waxaan doonayaa halkan inooga mahad celiyo Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, oo isagu mashruucan qayb weyn runtii ka oo maalgelinaya isagu iyo cid kasto daneeyayaasha kale o dhan ee ka qayb qaadan doona waddadan haddii la yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa anagoo waddadaasi in mashruuca in bangigaasina sida ugu dhaqsiyaa badan hawshaasi waqtigii loogu talagalay ay noogu fuli doonto haddii la yidhaahdo. Jadwalkii iyo schedulekii loo dhigana aynu ku socon doono haddii la yidhaahdo. Annaguna annaa waxba ka bedeli doono haddii la yidhaahdo. Shirkad ahaan shirkadaha qandaraasyada waxaan ka codsanaya inay kalsooni runtii qabaan. Annaguna waan ku kalsoonnahay ragga gacanta ku haya.